Waasic wey. Meesha haddii diinta lagaaga diido, waxaa laga yaabaa Dublina diinta ka fiicanta aadeysaa. Anaga saasaa qabnaa. London dadaa kaga guuray, diinteeda almahooda u baqeen. Birmingham masaajida fiican Birmingham u guureen, dhulkay u joogaan. La walidaalika xataa macnaha aniga culummada markii la dhahay laga guuro, mafhuumka qaladaa soo baxay. Maxaa dhacay? Dhul gaala laga guuraa la yiri, soo maha? Dadka hala raraa la yiri. Intee loo guuri marka? Kenya loo guuri. Kenya muslim ya? Dhul muslim ya Kenya? Mase gaalka madow iyo gaalka cadaa la kala qaadaa? Ma la kala qaadi karo. Dhul gaal waa Kenya, walaa Koonfur Africa haddaa u guurto, walaa Uganda haddaa u guurto, dhul gaal waa. Hadday tahay haddaa gaal ahaan u guuraysid, waa meeshaan haddaa gaal ahaan u guuraysid. Kenya aad dejinaa dadka. Kenya maxaa loo dejiyey? Laana diinta xorka ah masalada. Marka hadday marka inta diinta xor kugu tahay, waxba ha guurin, ka shaqeyso. Balse tawdiin dacwa, nin oo Maraykan oo muslim oo muslimka anfac halkaan naqo, badbaada ilmaha, badbaada haka hala cararin. Alhuruub can ilwaaqic waa cabsida badan ee keentay kelmada qurbada. Taas wey. See lagu joogi karaa marka? Waxaan rabaa waajibka naga saaran maxay tahay marka? Haddii aan ogaano waa la joogi karaa dhahna, see lagu joogi karaa? Waa in laga hadlaa marka qurbaha. Qofka muslimka oo qurbaha ku joogo shan waajibaa saaran. Fiir, shantaas waajib hadduu kasoo bixi karin, ha guuro. Marka ha guuro macnaha inuu waddan muslim ha u guuri maaha, meel uu ilmihiisa ku badbaadi karo, diintiisa xur uu ku yaha geeyo meesha ha u baxo. Kow, waajibka waxaa waaye naxwu nafsihi. Adiga horta diintiisa ku tahay. Maxaa dhacay? Anaga waxaan aragnay Yurub, waxaan ku aragnay qurbaha nin ilmaha diinta baraya, laakiin isagu diinta aan rabin. Ilmihiisa uu diinta baraa, salaad masaajid ma ku tukado. Ilmihii wuxuu dhaha bax masaajidka aada, dir darsi ma akhristo. Ilmaha wuxuu dhahaa qur-aanka xifdiya, asaga qur-aanka ma. Islaantii sidoo kale, iyada diin ma taqaan, ilmaha iskoolka keenaysaa, meelaheedii hagbadeedii meelaheedii aadaysaa. Walidaalika Ilahay nuska qur-aanka wuxuu leeyahay quu anfusakum, ilmaha waxaa ka horeeya adiga. Fiiri, quu anfusakum wa ahliikum naara, ahalka waxaa ka horeeya naftaada. Walidalika waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yucti. Ilmaha adiga diinta baraysid khudwada ay kaa qaadanayaan ayaa daran. Waa odayga masaajidka hadduu cunug usoo diro oo asaga la ku ani shaqa leeyahay, cunug wuxuu ogaanaya in masaajidka ay iska tahay laga shaqaysan karo masaajidka laftigeeda, laakiin waa inuu ratibaa cala alaqal xataa uu gurigu ilmaha ku tujiyaa oo ama inta la yimaadaa inuu asaga diinta soo ku yahay. Waxaan ka hadlaynaa xaaraan inuu siin ilmaha ay u quudinin. Ilmaha qur-aana baraya, haddana xaaraana qaadanaya, waxbaa dhacaya, ilmaha ma hagaagi karaan. Quu anfusakum, naftaada kowey. Qofka naftigiisaa la weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala markii la hor istaago qofka wuxuu leeyay nafsi nafsi. Adduunka waxaa la yidhi waxaa wax lagu ajir waxaa lagu qaataa jamaacada badan, yadullahi maca aljamaaca, salaatu aljamaacati afdal min salaati alfadi bi 27 daraja. Kaligaa markaa tukatid iyo markaa jamaacada tukatid, jamaacada ajir badan. Laakiin halkaas fardi fardi, wa kulluhum aatiihim yowma alqiyaama farda. Koox soo baxayso reer masjid Ibnu Taymiya meelna meel isla keenayo, walaa adiga hooyadaa meel isla keenaynin, oo nin kasta maalin keligiisa ilahay hor istaagaya. Idan maxaa ku jawaabaysaa haddii beri Ilaahay subxana wa tacala ku weydiiyo mas-uuliyaddaadii? Mas-uuliyaddaada kow waxaa ah naftaada ah, naftaada lagu weydiinaa. Waxaa ku xigay ehelka, quu anfusakum wa ahliikum. Ehelka macnuu leeyahay ahalka. Ehelka waxaa la yidhahaa reerka waa caruurtaada iyo xaaskaaga waay. Qaraabada iyo ehel waa kala duwan yihiin. Lafdiga ehelka waxaa loo isticmaalaa markasta markaa aragta shareecada, waxaa la jeedaa ahalkaaga. Waxaa waaye sida Nabi Muuse ahalkiisa soo watay, xaaskiisa lala jeedaa. Inuu qofka reerkaaga iyo adiga ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Mas-uuliyadda koowaadda reerka naftigooda marka odagay ku dhacaysaa, waa inuu ogaada. Xadiiska nabiga alayhi salam wuxuu lehi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi farrajulu raaci fii beyti ahlihi wa mas-uulu canhu, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Kow adaa xaaskaaga waa lagu weydiinaya, sida salaada lagu weydiinayo gabadha aa qabtid waa lagu weydiinaya mas-uuliyaddeeda. Ogow, salaada ma ku fiican tahaa? Xaaska aa soo guursatay ilmaheeda xaqooda ma siisaa kugu taal, ilmahaaga waa lagu weydiinaya. Walidaalika saas daraaddeed waxaa leeyahay wa ahliikum, naarta ka badbaadi ehelkaaga, waa lagu weydiinayaa. Mas-uuliyadda kow laysa weydiinaya wey. Annaga waa Yurub, qoysaska way burbureen, rag waa iska socdeen, waxay u maleeyaanba inaa hadhow sidii salaadii soonkii ku jirinba reerka. Reerka waa la isweydiinayaa. Ilaahi subxana wa tacaala qiyaamaha nabigu dardaaranku ka bixiyaa kamid ah.
Istawsuu binnisaai khayra fi inahuna khuliqna aclaa dilci aadam wain aclaahu lacwajahu. Gabadha aad qabtid khayrka ka dardaan, khayrukum khayrukum liahli wa khayrukum wa ana khayrukum liahli. Nusuusta dhan laa yufriku mumina mumina, xadiis le nin xaas u dhaxday kuma xadgudbo. In saqata canha khuluq radiya canha aakhar. Haddii gabadha meel ka dabeecada ka qalafsan tahay, meel kale ka wanaagsan tahay, adigaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid. Marka haddaa laakiin aad tiraahid wixii waa la tuurayaa, waa mushkilo wey. Idan mas-uuliyadda quu anfusakum ahliikum naara. Waxaan leeyahay marka ehelkaaga iyo adiga haddaad Yurub diinta ku fiicneen, ka guur ee dadka ha rarin. Dad waxaa jira markay guuraan dadka dhan inay oo rabaan. Dadaa successful ku ah inta Yurub ku ah, ilmahooda qur-aanka ku xifdiyey oo dadaalayo oo masaajidada ku jira oo dhalinyaro hadda arko dhahaa youthka qaabilsana aad ugu farxay. Walidaalika odayaasha masaajidada anaga markaas waan la hadalnaa, youthkaas waa jiilka la rabo oo beri adiga ku dhexlahay kuwaan wey. Xukunka in loo dhiibo, maamulka la baro oo la yidhaha diinta qabta. Laakiin oday le maanta dhan soo taagan oo mudiir usuka masaajidka inuu ka dega aan rabinba, waa mushkilo. Marka mas-uuliyadda quu anfusakum ahliikum waa qodobka koowaad, waa kaas qodobka koowaad. Waxaan yidhi waa naftaada. Qodobka labaadna, waajibka labaad waa ahelkaaga. Wuxuu ku niman ragaa waxay aaminsan yihiin haddii lees dagaalabo mas-uuliyad inay ka dhaceyso. War xataa waa lees furi karaa, adii xaaska calaf waa dhamaan karaa, laakiin weli mas-uuliyadda ilmihii way taallaa weli. Qodobka saddexaad, waajibka saddexaad muxuu yahay? Waajibka saddexaad waxaa weeye muslimiinta oo halkan kula joogto, naftaada, ehelkaaga, waxaa soo raacayo muslimiinta communitydan aad tihiin. Idinka ujeedaan, ma ujeedaa Ilahay xikmo halkaa nii keenay. Xikmadoo nii keenay waxaa waye walaal cusub aan ila sameynaa, walaalaa tihiin reer Columbus. Waxaa laga yaaba walaalka kula dhashay inuu Maraykanka meel kale ka degan yahay ama Ingiriiska degan yahay ama Sweden degan yahay laga yaaba. Adiga laakiin intaad degan tahay xuquuqaa Ilaahay xakiim waaye. Ilahay sifaatkiisa waxaa kamid ah xakiim wey. Inta markii lagu keeno laguma keenin, nasiib kuma imaanin, awooddaadana maku imaanin. Walaalkaa maxaa lagaaga soo dheereeyey? Waxaa lagaaga soo dheereeyey, waxay yidhahaan culimmada, Ilaahay inuu kuu sameeyo walaal cusub oo hadhow jannada asla gashaan. Wallahi reer Columbus idinka ayaa jannada isla geli kara. Waxa uu nabiga nooga sheekeeyey qiyaamaha maxsharka markii la joogo, wuxuu yidhi tadnu shamsu xataa idaa saarat maylan, qoraxda lasoo dhaweynaya markay taaka ay gaarto, wuxuu yidhi fayacraqu naas, dadka dhan way dhiidaan, nin dhigid inta uu joogo dhuunta, nin kasta dembigiisa. Xisaabta ma lagaa qaadan weli, soonkaaga iyo sadaqada baxsan jirta weli maxsharka la taagan yahay lagu dhiiday, qoraxda lasoo dhaweeyey, waa la kala sooca. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaam todoba kooxooda harka Ilahay la gelinaa yidhi, marka qoraxdaas dhan laga dheereyna, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah, maalin har aan jirin oo ilaa qoraxda markii lasoo dhaweeyo hoos waa baaba'aya. Todoba waxaa kamid ah rajulaan yataxaaba fi llaahi, laba qofood Ilahay dartiis ku jeclaad, masaajidka Ibnu Taymiya ku saaxiibeen, masaajid jidka waa isku salaamaan, wax qabiilka ma dhexeeyo, danka ma dhexeyso. Waxaa la idinka Ilaahay xikmaduu nii keenay Columbus niskiin dejiyey, wallahi jannaa ku tagteenbo. Laakiin walaalkay aniga oo nasabka ah oo halkaas jiro wuxuu i qaban kara male, kan ilaa caloosha iga soo baxay, bal qiyaamaha kaasoo igu ordaa. Laakiin heer Columbus maska ordaysiin. Haddaa is jeclaataan oo aad walaaltinimada oo aad dhihin ninkan qabiilkiisa aa fiirin, ninkan gabadha interest ma ku leedahay, saaxiibteed maxaa dhacay, wax ma dan ma iga soo gelayso ay ahayn, oo islaamnimo ay naga tahay Ilaahay dartiis, rajulaani taxaaba ijtamaca calayhi watafaraqa fiihi ay tahay, wallahi walaalka kula dhashay waa kaaga fiican yahay ninkaas. Maxaa yeelay kaas waa igu ordaya, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxib, walaalkay ugu horey dadka igu ordaya. Walidaalika waxaa la yidhi culimadu waxay dhihi jireen maxaa aayadda min akhiihi looga bilaabay, yowma yafiru lmaru min akhiihi maxaa looga bilaabaa la yidhi. Waxaa la yidhi ninka markuu uu rabo inuu kaalmo helo aabihiis kuma cararaya. Hadda markaa adiga dagaal aa gashid aabbaha uma cararaysa, walaalkaa horta u canaysaa. Marka kow saa laga bilaabo, orodka saa bilaabaya marka xagga. Idan waxaa lagaa rabaa waajibka saddexaad waa idinka xuquuqda isku leedihiin waay. Haddaad u qabtid kaligaa inaa noolaan kartid, waa dhehaysa aniga Yurubaa jooga, waa shaqaystaa, taraagayga waa ii socdaa, dadka kale maxaa iga jiro? Shaydaanka aduu kowduu kaa bilaaba, meeshaasoo kaa soo gala. Ogow haddaa communityda waa ka maarma aad tiri reer Columbus. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wuxuu leeyahay inamaa yaakulu adhibu min alghanami alqaasiya. Wuxuu dhurwaaga ariga wuxuu ka cunaa kan gooni udaaqa oo ariga ka dhex baxo, laakiin markay ariga xeen ay wax cunayaan dhurwaaga ma soo dhex geli karo. Inamaa yaakulu adhibu min alghanami alqaasiya, tan daaqa ah ayuu la baxaa. Marka haddaad gaardaa u naqatid, Bulshadan, communitydan, islaamkan waxa weeye yadullahi maca aljamaca wey, barakay leedahay iimaanka, salaada la tukanayo, janaasada la duugayo. Walidaalika xuquuqda idinka isku leeyihiin dadka kale walaalkaa kuguma laha. Xaqu muslim cala lmuslim, dadka isla jooga markuu ka hadlayo xaqa caamka waaye, laakiin dadka isla jooga markii laga hadlayo situn lix waa yiri nabiga alayhi, lixdaas ma iska gudatiin idinka horta, lix xaqa isku leedihiin ma iska gudatiin. Wuxuu yidhi fa idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Gabadha muslimadda markay halkaas kaaga soo baxdo ama gabadha kale ama raggii jidka isku aragtaan, salaamu calaykum inaad tiraahiin waay, xaqa isku leedihiin waay, ma aha waxaa iska baryaysiin, ma aha xaqu kugu leeyahay waa ninka muslimka inaad tiraa salaamu calaykum inaad tiraa, waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa akhbirukum bishayin facaltum taxaababtum, nabigaa dhahay waxyaabaha salaanta waxay kamid tahay waxyaabaha dadka isjeclaysiiyo, waa isjeclaanaysaan. Man ii sheegaa wuri nabiga alayhi salaam wax haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Qaaluu bala. Wuxuu yidhi ifshu salaama baynakum, salaantii salaama inta gabadha kasoo baxday wiilka intuu kasoo baxay asalaamu calaykum. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsan minha aw raduuha, iyada kale idku celiyo calaykum salaamna ama calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu axsan minha ken magaca Ilaahay assalaam laisku salaamaya. Walidaalika saxaabada waxay dhihi jireen wejigeen markuu kala qarsamaba markaa isku soo naqan waa salaami jirnay, saasay isku jeclaayeen. Laakiin aniga haddaa qolkaana gashay waa kasoo baxday, ninkii haddana jidka kaaga soo baxay, hadda assalaamu calaykum tir, dukaankaa gashay waa kasoo baxay, dukaankaas banaanka usan kan kaloo galo waa kasoo baxay, assalaamu calaykum tir, wuxuu leeyahay ninkan salaam badnaa, odayga muxuu naga rabaa, odaygan salaantii aan wad wad waxba u danley ku leeyahay, war aniga ajira u danley wax kale u bedel, maxaa yeele adiga aqoonta kugu yar tahay. Salaanta saas in loo badiyo waxaa ummadda waa isjeclaanaysaa. Wa khayruhuma man bada'a bisalaami, kan salaanta ku hormara ajir badanaa layidhi mar kasta. Xaqa labaad muxuu yahay? Faidaa dacaaka faajibhu. Qofaa waliimay qabaa, cursiyu qabaa, shaqo kasta hayso uma, xataa haddaa soom sunna sooma tahay furaa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Maxabadaa la ilaalina, dadka is jeclaan rabaa. Lakin haddaa tidhahay aa ku xisaabtid meeshaas waa dheer tahay iyo ma aadi kari iyo invitationkan, wallahi meeshaas maqaayo hebel aan lagu caso, maqaayada cuntadeeda nacab bahay, cuntada ma u tegaysa meesha adig, maqaayaddu wuxuu kasii sheegaa waa mushkilo wey. Laakiin inaa ajiibtid oo tagtid oo soonka u furtid maxabaa siyaadayso haddaa rabtaan inaad isjeclaataan wey. Xaqa saddexaad wuxuu leeyahay waidaa catisa, hadduu hindisuu yidhi oo faxamid Allah fashamithu, hadduu alxamdulilah yidhaha waxaa tidhahaa yarxamuka Allah yahdiikum Allah yuslix baalakum, oo maxabbay keenaysaa. Laakiin qofaa maanta hindisa, odaygaa muxuu hindisa haddaa dhehaysid ka war, ama islaantaa maxay hindisaysa, walaal hergab maa ku haya, hal maray hindistade hergab maa ku haya ugu bilaaba arrinta, war hergab maaha, alxamdulilah dheh. Maxaa ajir halkan ku jiro, xaq waa la isku leeyahay wey. Xadiiska tan lix afraad maxaa wey? Faida istansaxaka fa ansixu, advice ku weydiistay, advice wuxuu ku yidhi walaalow shaqaa meeshaas ka rabaa, adaa ka shaqay jirta waa taqaan, waxaa leeyahay wallahi saas wey shaqada, advice-ka si, laakiin inaa xasadid aad tidhahdid maya ninkaan soo dhaco interview waa kusoo dhaco, interview u socda, wuxuu ku yidhi meeshaasaan u socdaa. Mushkila naga haysta anaga interviewga Soomaali haddaan nahay, mushkila waaweyn naga haysta interviewga. Markii aad shaqo u tegaysid waxaa la dadka inaad weydiisay aad tiraa walaalow shaqadan yaa yaqaan, maxaa la iska rabaa, shuruudeeda maxay tahay. Midda kale waxaa laga rabaa mandarkaaga inuu wanaagsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in Allaha jamiilun wa yuxibu ljamaal, dhar fiican inaad gashatid, ila gaalaa qaabilaysaa, waxaa la rabaa inaad si fiican u fariisatid, habeenkana wax ma soo akrin, joornaalada ma soo fiirinin, interviewgu u socoyaa, dad wax naseex ma soo weydinin, meeshuu tagaa si kale u fariisanaa, body language soo maha, gaalka shaqadu uu soo diidaa. Marka wuxuu leeyahay waa adiga mana bas qof hadduu xanuunsado muslim Ibn Taymiya fiir salaada jamaacada xikmadda ku jirto waxaa lagu yidhi ina dadka isdareersan, war maanta sheekh hebel wadaadka hebel la tukan jir ma soo tukanin intoo jira, in la is wareesto. Shalay ninka agteeda ku tukan jir maanta miya, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay guriga kasoo bixi waayo, waxaa leeyahay maanta waa soo nabiga calayhi salaam ayna aqal ansaar uu leeyahay, nin uu weydiinaya ansaarta kamid ah masaajid uu ka waayey.
Gabadhii masaajidka qaadi jirtay, gabar yar waayo masaajidka ee xaaqi jirtay, waa gabar yar addoon. Asxaabta habeenay dhimatay waa iska duugeen, waa iska aaseenba. Nabigu wuxuu yidhi habeen yaa la kicinin. Nabigu waa la socoyaa masaajidka dadka joogo. Anaga hadda ma isla socnaa masaajidka dadka joogo? Yaa naga maqan maanta? Yaa salaada fajr imaanay? Yaa duhur imaanay? Yaa casr imaanay? Xikmadda ku jirto waxaa waaye inay muslimiinta iska warhaayaan. Gabadhii oo weydiinay wuxuu yidhi gabadhii oo masaajidka xaaqi jirtay ma arkin aawo? Wuxuu yidhi yaa rasuul, xalay dhimato waa soo aasnay, adiga inaan ku kicinaa diin. Nabigu aad ugu carooday, wuxuu yidhi dulluunii calaa qabriha, qabrigeeda liigu yidhahda. Qabrigeedu iyadoo joogo salaad wuxuu ku tukaday janaasa. Idan ciyaadatu lmariidna waaba faa'iido weeye. Dibtum xadiiska hadda sheekh akrinayay, malaa'igaa ku dhahayso wallahi sac luqta aa soo qaad intaa nin isbitaal boqotay. Anaga ninka qaraabadaada laga yaabaa markuu jirid inaad isbitaal tagtid, laa baas, xataa markaa tagtid yaa dadka kaloo muslimiinta xaqay kugu leeyihin soo booqo, u tag, say tahay, maxay tahay, aadaab ay leedahay. Islaamkiin wuxuu ka tegay male. Qofka marka xataa booqato waxa uu leeyahay 70,000 malag ayaa kuu duceynayso. Ninka waa loo duceeyey, waxaa la yidhaha ninka aadaab ay leedahay, waxaa leeyahay ninka xanuunsan wallahi ilaahay ha ku caafiyo, dembi dhaaf ha helaysaa, jiridan dhib ma laha, waxaas inaad dhahdaa la rabaa. Xataa waa diiday ninka saxaabiga ahaa, nina u yimid, wuxuu dadaa jeer saas markay isbitaalka ugu yimaadaan nin xanuunsan u tagaya, wuxuu leeyahay maxaa ku haya jiridaas? Wala ilaah kaa kiciitan khatar, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku socda, socosho qof socoto ugu sheekeyna. Qofka xanuunsan socod looguma sheekeeyo, waxaa la yidhaha waa ilaahay waa ku jecel yahay, dembi dhaaf waaye waxaas. Ninka saxaabiga ninaa soo booqdaa la yidhi, markaas wuxuu yidhi wallahi jirada u sheegay, markaas wuxuu yidhi wallahi hebelaa ku dhintay. Wuxuu yidhi niyo maalin dambe isoo booqan uu yidhi, waa u sheegay booqasho kale ha igu imaan aniga. Ha ruwa xaq laisku leeyahay waa in la booqdo. Kan ugu dambeeya waxaa weeye waidaa maata fatabicuu, janaasada ha ka harina, xataa shaqa haddaa joogto fasax usoo qaato. Haddaa ogtahay xaqa ninka walaalka muslimka baahida kuu qabo, safafka badan 40 riwaayad waxay tahay 40 qof qofkii ku tukato, qaar riwaayadna 100 ay dhahaysaa, waa u shafiicaya. Aniga walaalkay maanta geeriyoodan, gabar walaashay geeriyootay, ma dukaan ii furnaa karaa, ma shaqo aadi karaa, anuu ii baahantaa safka inaa u kordhiyo. Waa aakhir laxda waay qofkaas inaa ka qayb gashay janaasadeeda. Haddana nasiibkaaga waxaa lagu siiyey ajra lagu siiyey. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam man shahida calaa janaasatin xataa yusalla calayha falahu qiraat, waman tabicaha xataa yudfan falahu qiraataan, wama alqiraatu ya rasul? Qaala mithlu jabal Uxud. Fiiri, janaasada ku tukataa ajir waxaa ku helaysaa buurta Uxud aa aragteen weynankeeda, silsiladaas arkaysa 4 kilomitr ah iyo 8 kilomitr maama ay tahay, miisaankaaga wax kugu kordhaa. Ninkan walaalkaana waxaa waaye maanta shafaaca u dalbatay, adiga dartaada loogu shafeecabo. Xuquuqdaasa la isku leeyahay. Marka ilahi waxaan ka baryay dhammaanteenba